Fasax iyo jiro waa 13, maqnaanshuhuna waa 15. Ilaahay ku anfaco. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad ugu furtid hawl maalmeedka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, dhammaan mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyinba, howlwadanada golaha, miidiyaha, marti sharaf haddii ay jirto, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennani waxa weeye wuxuu daba joogaa shirarkii hore ama shaqooyinkii hore oo aynu haynay dalkiiyo dadka. Waana tay ballantii aanu ahayd inaan isu soo noqonno bishan 20-keeda si aynu u dhammaystiro hawshii inoo taallay ee ahayd bajetkii ama miisaaniyaddii dalku uu yeelan lahaa, oo aynu xukuumadda hore u siinay 3 bilood oo ku celis ah oo tii hore ay ku sii dhaqmaan, maadaama aanay jirin miisaaniyad diyaari oo 2019. Marka fadhigani waa kii insha Allahu 20-kiiba ahayd inuu furmo, laakiin duruufo jira, iyadoo aan golaha xukuumadda marin oo la marinayey waqtigaas maalinkii khamiista ah iyo jimco inaga soo galay. Maanta ayaynu insha Allah hawshaa bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo. Waana inoo joogtaa wasaaraddii oo cabaaradan way fadhiyeen. Marka iyaga ayaynu insha Allahu u yeedhi doonaa oo soo geli doona. Kabacdina waxaynu halkaa insha Allahu iyaga waxay soo gudbin doonaan miisaaniyaddii dalka, waynu dhegaysan doonaa haddii alla yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah aladi kafaa wabihi nastaciin cala umuuri dunya waddiin. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Halkan waxaa fadhiya wasaaraddii maaliyadda oo ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, xisaabiyaha guud iyo agaasimihii guud iyo howlwadanadii wasaaradda oo qaybtii miisaaniyadda ku jirto. Dhammaan waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada golaha, hoolka golaha wakiilada. Intaa kadib insha Allahu waxaan akhrin doonaa warqaddii soo gudbinta miisaaniyadda laynu ku soo gudbiyey. Waxaan akhrin doonaa xogayaha. Markuu xogayu akhriyana waxaynu ku wareejin doonaa insha Allahu wasaaradda, wasiirkaynu ku wareejin doonaa si insha Allahu markaa inoogu warbixiyo una soo jeediyo qaabkii dee iyo habkii ay ugu talagaleen miisaaniyadda. Marka xogaye, ku soo dhowow, akhri warqaddii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadda soo gudbinta miisaaniyadda madaxweynaha dowladda Puntland oo tirsigeedu yahay 103/2019, Garowe, bisha saddexaad 21-keeda 2019. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2019. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland 2019 oo ah 9 bilood, kana bilaabanaysa 1da bisha afraad 2019. Miisaaniyaddaas oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee 21-kii bishii saddexaad 2019. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan miisaaniyadda si ay dowladda ugu dhaqanto una fuliso howlaha baaxadda weyn ee horyaal. Wada shaqayn wacan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda insha Allah. Wasiir, ku soo dhawow insha Allah.
Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha baarlamaanka sharafta leh, Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howlwadeennada iyo meediyaha labadaba waa ilaaway, waa mahadsantihiin. Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ujeedda soo gudbin miisaaniyadda dowladda Puntland ee Abriil ilaa Disembar 2019. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan idiin soo gudbinno maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Maarso 2019 miisaaniyadda dowladda Puntland ee Abriil ilaa Disembar 2019. Miisaaniyaddii sannadkii 2018-kii waxaa ku yimid isdhin baaxad weyn oo gaaraya 21.5%, taasoo u dhiganta bishii 1,306,526, halka sannadkii ay tahay 15,678,312. Waa isdhinka. Iyadoo ay jirto duruufahaas kor ku xusan, waxaa laga fursan waayey in miisaaniyadda aan lagu darin wax koror ah, laguna dadaalo in la gaaro ku talagalkii miisaaniyaddii oo ahayd 6 milyan iyo 50 bishii, iyadoo la dardargelinayo dhammaan kor u qaadista dakhliga iyo beekhaaminta kharashka, arrintaas oo aad culayskeeda garan kartaan. Waxaa kaloo jira koror shaqaale iyo ciidamo gaaraya bishii 186,698, halka sannadkii ay ka tahay 2,240,376, dhacayna muddadii u dhexaysay labadii miisaaniyadeed ee 2018 ilaa 2019. Kororkaani wuxuu dhacay sannadkii 2018-kii, waxaana u badan ciidamadii la soo ururiyey oo Disembar 20-keedii 1,100 oo askari la qarameeyey. Miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay dakhliga gudaha oo dhan 6 milyan iyo 50 bishii. Waxaa kaloo ku lifaaqan dakhliga laga filayo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka, World Bank, dowladaha hoose iyo kuwa Qaramada Midoobay, United Nations, kuwaas oo aan filayno inay si toos ah ugu soo xirmaan sistamka lacag bixinta ee loo yaqaano Puntland Financial Management Information System. Dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaan iyo marwooyin, miisaaniyadda idin hortaalla waa 9 bilood, dakhligeeduna uu dhan yahay 54,450,000 sagaalka bilood, halka ay bishii ka tahay 6 milyan iyo 50, iyadoo aad horay u ansixiseen miisaaniyad 3 bilood ah, taasoo dakhligeedu uu ahaa 18,000,150, iyadoo bishii ay ahayd 6 milyan iyo 50. Dakhliga miisaaniyadda dowladda Puntland waxaa lagu sameeyey dib u eegis dhammaan madaxyada dakhliga ee miisaaniyaddii 2018-kii isdhimay. Madaxyada ay miisaaniyaddu iska dhintayna waxaa ka mid ahaa daabacaadii lacagtii oo horey loo joojiyey oo aan la helin, lacagtii khidmadda dekedda port charge-gii laga heli jiray oo aan iyana soo xaroon, iyo dakhliga furdooyinka oo isdhimay maadaama dhoofka xooluhu yaraaday, iyo madaxyada canshuuraha beriga oo hoos u dhacay qaarkood, iyadoo qorshaha lagu daray in la dardargeliyo guud ahaan dakhliga dowladda Puntland si kor loogu qaado dakhliga dowladda. Wasaaradda Maaliyaddu waxay leedahay qorshe dhow iyo kuwo dheer. Qorshayaashaas dhow waxaa ka mid ah kuwa hoos ku qoran: hirgelinta habka midaynta khasnadda dowladda oo loo yaqaano TSA, Treasury Single Account, dib u habaynta canshuuraha qandaraasyada, kicinta canshuuraha berriga. Fiiro gaara: TSA macnaheedu waxa weeye in mashaariicda hay'adaha caalamiga ay ka wadaan Puntland lagu maamulo habka lacag bixinta Puntland Financial Management Information System, si looga jaro canshuuraha ku waajibay, sida mashaariicda Bangiga Adduunka siiyo Puntland loogu maamulo nidaamkan. Waxaa kaloo wasaaraddu diyaarisay nidaamka loo yaqaano TIN, Tax Identification Number, oo macnaheedu yahay in ganacsatada la siiyo lambar aqoonsi, kaas oo lagu diiwaangelinayo ganacsatada, oo hadda socda, local NGO-ga iyo international NGO-ga oo dhaqso la bilaabayo, si loo ilaaliyo loogana helo canshuuraha waajibay. Dhammaan arrimahan wasaaradda maaliyaddu waxay gacan weyn ka rabtaa golayaasha dowladda Puntland si ay u hirgalaan. Shaxdan waa shaxdii sagaalka bilood oo dakhliga ahaa. Kharashka. Sidoo kale dhanka kharashka waxaa la dul istaagay waxyaabaha caqabadaha ku noqday in miisaaniyadda lagu dhaqmo sidii loo Sidii loo ansixiyey, taasoo noqotay sidii sannadihii horeba inay kala badan yihiin baahida kharashka ee dowladda iyo qoondada ugu jirta miisaaniyadda, sida xaaladaha degdega ee soo kordha ku soo kordha dowladda Puntland, major forces. Sidaas si la mid ah, sannadkii 2018-kii waxaa jiray koror mushahar shaqaale, hay'ado soo kordhay, qaramayn ciidan iyo raashin kharashkoodu soo biiray oo aan ku talagalka miisaaniyadda sannadka 2018 ku jirin. Haddaba, si aan xal ugu helno ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda, waxaa suurtagal noqon weyday in miisaaniyadda 2019 lagu daro kharashka dhan 2,240,376 sannadkii, maadaama loo waayey dakhli lagu daboolo. Shaxda hoos ku qoran waxay ka kooban tahay miisaaniyadda gudaha iyo miisaaniyadda laga filayo deeqaha caalamiga ah, dowladaha hoose, mashruuca JPLG-ga iyo Bangiga Adduunka ee 9-ka bilood, Abril ilaa Disembar 2019, iyadoo ay Wasaaradda Maaliyaddu ku dadaalayso inay raacdo nidaamka kharash bixinta maaliyadda. Kanna kharashkii weeye. Mashruuca Bangiga Adduunka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, Bangiga Adduunku wuxuu nala wadaagaa afar mashruuc oo lacagtoodu dhan tahay 9-kii bilood 13,763,385. Lacagtaas oo ku baxaysa mushaharooyinka shaqaalaha dowladda qaybtood, mashaariicda horumarineed, dib u eegista shuruucda iyo xeerarka dowladda Puntland, kor u qaadista tayada shaqaalaha, agabka xafiisyada iyo kobcinta dakhliga dowladda Puntland. Faahfaahinteedana lacagtani waa sida hoos ku qoran. Mashruuc walba lacagtii ku qornayd baa halkaas ku qoran. Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, tashiilidda kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan jirin kharash la dhimi karo, ilo dakhli oo cusub oo haddana soo geli kara iyo ka miisaaniyadu aan jirin, sidaa horay u soo sheegnay, waxaa laga maarmi waayey inaan waxba laga bedelin miisaaniyaddii hore ee 2018-kii. Waxaan, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, idinka codsanaynaa inaad gudbisaan miisaaniyadda idin hortaalla ee sannadka 2019, taasoo dhan 9 bilood, si loogu dhaqmo 1-da Abril 2019, haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Waa mahadsan wasiirku soo jeedintiisii. Miisaaniyaddiina waan haysanaa. Hawsha hadda innagaa la wareegnay xilkeedii. Insha Allahu waynu fasaxaynaa wasaaradda, innagaa soo harayna haddii la yidhaahdo. Marka saa darteed wasaaraddu waa fasaxan tahay iyadoo mahadsan.